Waxaan war-saxaafadeedkan la wadaagayaa dhammaan shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida, taageerayaasha ururka Dulmidiid, xubnaha sare, kuwa dhexe iyo dhammaan shacabka dowlad deegaanka oo dhan. Shirkii ay guddiga sare ee Dulmidiid ay lahaayeen 13-kii bisha sagaalaad 2018 ilaa iyo 14-kii bisha sagaalaad oo ku saabsanaa qiimeyn guud iyo qiimeyn gaar ahaba kacdoonka ku aadanaa kacdoonkii dheeraa ee muddada 9-ka bilood iyo ka badanba soo socday ee ku wajahnaa in lala dagaalamo dulmiga, cadaalad darrada iyo sinaan la'aanta, kuna soo gabagaboobay natiijo. Waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay, mahaddaasina Ilaahay bay gooni u tahay in dulmigii ka baxay meesha, cadaaladdiina ay timid, dadkuna ay xor dareemayaan, fikirkoogana xor u dareemayaan, nafsadoodana xor u dareemayaan, karaamadoodiina ay soo noqotay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Shirkaas qodobo badan kadib iyo dood badan waxaa ka soo baxay saddex qodob oo muhiim aha. Qodobka koowaad, in midnimada shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay tahay muqadas. Midnimadu waa muqadas. Deegaanka waxaa ku nool dad aad u fara badan, qiyaastii 8 milyan ama ku dhow. Waxa ay ku wada noolaan karaan oo keliya waxa weeyaan midnimo inay ahaadaan, inay cadaalad ahaadaan, inay isjeclaadaan, inuu ninba ninka kale tixgeliyo, ixtiraamo, deris wanaag. Marka inay midnimadu muqadas tahay ayaanu dareemaynaa. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa nabadgelyada deegaanka. Waxaan ogsoonahay deegaanku inuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo dhinaca bulshada ah, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nafta ahaa, jirdil badan, kufsi fara badan, hanti badan oo la dhacay, argagax oo ummadda lagu hayay dal iyo dibadba. Inay nabaddu tahay shay muqadas aha oo ay shacabku nabadgelyo ku wada noolaadaan, iskuna ixtiraamaan. Nabad baa naasna la nuuga leh. Dad shaksi kasta iyo qoys kasta iyo qabiil kasta iyo gruub kasta iyo urur kasta ayay dani ugu jirtaa nabaddu. Markaas sidaa daraaddeed in gruub walba iyo qabiil walba iyo shaksi walba uu ixtiraamo, tixgeliyo waxa isaga dan u ah inay ummaddana dan u tahay. Marka qodobkaas labaad wuxuu ahaa in nabadgelyadu ay muqadas tahay, dadkuna ay nabadda ilaashadaan, kana ilaashadaan gumaysigii iyo dhibkii hore ee soo maray si uuna mar dambe usoo dhicin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano. Ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano inay yihiin ciidan qaran, aynan ahayn ciidan shakhsiyaal leeyihiin ama gruub leeyahay ama qabiil leeyahay ama qoys leeyahay ama shakhsiyaad leeyihiin oo ku adeegsadaan. Ciidanka Liyu Booliska waa ciidan u adeega shacabka, loona sameeyey shacabka, walow laga hallaabiyey majaraha oo dana gooni ah loo isticmaalay, laakiin waxaan rabnaa inay soo noqoto sharaftii iyo karaamadii ciidanku ay lahaayeen, kala dambayntii, asluubtii ciidamnimo ay dalka iyo dadka uga adeegayeen. Waxaanan leenahay in aynan siyaasadda faragelinin mar dambe, ay noqdaan kuwa shacabka u adeega, danaha shacabkana ilaaliya. Saddexdaa qodob ayaan ka soo saarnay, maxaan ku dhahdaa, shirkii labada maalin socday. Qodobada wixii kale ee faahfaahin ahaa waxaa ku dari doona insha Allah xubnaha kale ee guddiga sare ee Dulmidiid.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Marka koowaad waxaan salaan u jeedinayaa shacabka deegaanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Mar labaad baaqaas Dulmidiid uu soo saaray waxaa noo akhriya afhayeenka Dulmidiid, Mudane Bashiir Garaad. Wax badan baaqaa ku dari maayo, laakiin waxaan jeclaa inaan ka hadlo arrin kale oo xasaasiya oo ka taagneyd magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba adduunka laisla dhex marayay, taasoo ah in loo nisbeeyo Dulmidiid qabiil gooniya, ururka ONLFna qabiil gooniya, lagana dhigo labadaa qabiil ama labadaa urur inay iska soo horjeedaan oy Jigjiga isku dhex dagaaleen. Waxaan jeclaha arrintaa inaan caddeeyo, waxba kama jiraan, mana horena uma dhicin, insha Allah hadda kadib ina dhacdana ma rajeynayno. Ururka dhaqdhaqaaqa Dulmidiid ee kacdoonkii dulmiga lagula dagaalamay hormuudka ka ahaa qabiil gooniya ma aha, waa Soomaali oo dhan buu ka kooban yahay. Waa fikrad bay ahayd dadkii dulmiga arkayey oo gacmaha isqabsaday si wada jirana oo la dagaalamay. Sidaasi lamida ururka ONLF qabiil ma aha, waa urur mabaadii iyo go'aamo siyaasadeed leh, qabaa'il kala duwanna ay ka mid yihiin. Sidoo kale aan qabiil hal qabiil matelin oo qabiil gooniya aan ahayn. Dhacdooyinkii maalinka dhow Jigjiga ka dhacay waxaan ognahay dad fidno wadayaala inay ka dambeeyaan. Madaxda ama wafdiga ONLF ee magaalada Jigjiga joogay waan wada hadalnay maanta oo ugu dambeysay, waxayna ii sheegeen inaysan ahayn dadkaasu dad xubno ka ah ururkooda ama matalaya, ay yihiin dad kaleoo fidno wadayaala oo ayaku is abaabulay. Sidaasi lamida dhalinyaradii kale ee dhanka kale la dagaalantay ama isdhagax tuureen laftigoodu koox kaleoo ayakuna fidno wadayaala oon cidna matelin inay ahaayeen. Shacabka deegaanka uma baahno qabiil qabiil in loo kala qaybiyo waqtiga xaadirkan, inagoo og xaaladdu meesha ay marayso. Waxaynu u baahannahay fikraddan doonay aynu qabno, ama Dulmidiid ahaw ama xisbiga ahaw ama ahaw ONLF ama ahaw dhalinyaradii la khalday Heege la oran jiray. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen aan gacmaha isqabsanno, danta guudna aynu u midowno oo aynu ka wada shaqeyno si walaaltinimo, sinaan, isu arxamid, isu garaabid ay ka muuqato. Macno ma keenayso haddaynu hadda dhexdeena isku jeedsanno, aynu muranno, isdhagax tuuro. Waxaas waa wixii lagu kala jabi lahaa. Cadowga Soomaalidana guul bay u tahay taasu. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada la khaldayo ee loogu sheekeynayo qabiilka ee looga dhigayo ururo ama mabaadii siyaasadeed inay kuwa qabiil yihiin, in been inay ka waantoobaan, inaysan qaadanin fikradaha kala qaybinta ee qabyaaladda ku salaysan. Dalka Soomaaliya waxaa halkaa dhiga waa qabyaalad, waxa saa u burburiyana waa qabyaalad. Waxaa ila habboon inaynu ku tusaale qaadano wixii Soomaaliya ka dhacay, ay tusaale inoo noqoto, aynu Soomaalinimada ku mintidno. Waa run, way dhici kartaa mararka qaarkood qoys ama qabiil gooni inay cadaalad darro tirsanayaan, kuwo kale inay tirsanayaan, laakiin si habboon oo xigmadaysan ayaa loo baahan yahay in cabashada ama cadaalad darrada ay tabanayaan inay kusoo gudbiyaan. Laakiin waa laga fiican yahay miidiyaha intay soo faraystaan inay qabiil afka ku dhuftaan oo ree hebel lagaga dhawaaqo. Waxaan jeclaan lahaa dowladda deegaanka cusub inay sharci shuruuc ka soo saarto markii miidiyaha lala hadlayo oo kale, sida qabyaaladoo kale caddaanka laga dhigay ee maalin walba reer baa shiraya, ree hebel, ree hebel, ree hebel lagu hayo, in miidiyaha laga joojiyo in laga sheego qabiil magicii, oo dadku way shiri karaan, laakiin gobol iyo degmo lagu ay u shiraan oo lagu magacaabo, balse qabiil qabyaaladda qayaxan iyo qabiilka laga joojiyo. Ciddii cadaalad darro tirsanaysa inay hay-adaha dowladda iyo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo ummadda kale ay la hadlaan marka hore, ay si hoose isku dayaan cadaalad darrada ay tabanayaan in laga qanciyo. Haddii la qancin kari waayo, markaa kadib bay xaq u yeelanayaan inay soo istaagaan ayagoo si asluubaysan oon qabyaaladaysnayn u hadlaya. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan u sheego dadka deegaanka guud ahaanba, hanjabaadda, colaadda, dagaalka, waanu dili, waanu qixin in laga waantoobo. Adduunkii dagaal hadduu wax tarayo waynu soo aragnay. Haddii qabiil qabiil kale uu ka xoog badnaanayo, Soomaaliya aynu arki lahayn oo uu xoog ku qabsanayo.
Dadku waa walaalo, reerna reer kale ma qabsan karaan, waana dad siman, reerku dooni ahaado, Soomaalinimaa midaysa, halka ayse hoos oga soo deganin. Baaqa Dulmidiidna halkaasu ku qotomaa, dadku inay Soomaali yihiin, inay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan cadaalad darrida iyo waxay tabanayaan oo freedom of speechka jira ay ku shaqeeyaan, balse aysan freedom of speechka ama xorriyatu qowlka la siiyey aysan u adeegsanin xumaanta, isku dirka, kala geynta bulshada, qaybinta, ay u adeegsadaan dhaliil sixitaan ama waxaa la yidhaha constructive criticism, oo wixii khaldan waddanka wax badan baa ka khaldan waynu ognahay. Laamihi cadaaladda oo dhan baa burburay, horumar kama jiro deegaankeena saan ognahay, dhalinyaradu inta badan shaqo ma haysato, degmooyinka iyo gobollada dowladdu si fiican uma gaadhin, oo dowladdu waxay ku soo ururtay caasimadda. Dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida 80% ama 70% caasimadda ayuu galaa. Waxaa loo baahan yahay gobollada iyo degmooyinka caasimadda ka fog dhaqaaluhu sida caasimadda uu soo galay si lamida inuu u galo, in la geeyo. Maaha eliitku intay isku soo ururiyaan caasimadda xoolihiina in halkan lagu qaybsado. Waxaasoo kalea u baahan inay dadku ka hadlaan, inay degmooyinkooda in isbitaal laga furo ay ka hadlaan, in iskuul laga furo ay ka hadlaan, in waxqabad loo sameeyo. Balse maaha inay la soo istaagaan ree hebel baa sidan iyo ree hebel baa meel heblo looma magacaabin. Waa waxyaalaha maaragtay aan aad oga yaxyaxo, aanana ku fiicnayn xorriyatu qowlka la helay. Wakhti bay qaadan, waan ogahay, laynagama wada tirtiri karo. Qabyaaladdu waa wax lafaha iyo dhuuxa inaga gashay, yar iyo weyn iyo brofesoorka iyo sheekhiiba wuu ka sheekeynayaa. Laakiin waxaynu u baahannahay dadkeena maskaxda inaan ka kobcino, weliba dadka waxgaradka ah inay hogaamiyaan oy wanaagga ku hogaamiyaan, ay ku hogaamiyaan soomaalinimada, ay ku hogaamiyaan cadaaladda. Marar badan hadda waxaa lay sheegaa oo dad badan ay ka cabanayaan qoladaas ama qolada heblaayo oo systemkii hore la shaqaynaysa tallaabaa laga qaaday, qolo heblaayona waa la daayey. Waa dhaliil la oran karo, laakiin adoo heblaayo iyo ree hebel iyo ree hebel aan oranin yaa waxaad dhihi kartaa hebel iyo hebel ama hebel oo qabiilka meesha intaad ka saartid baad dhihi kartaa war shakhsigaa tallaaba laga qaaday kaana lagama qaadina, maxay see ku dhacday? Si gooniya lagaga qancin karaa. Laakiin wax walba haddaynu qabyaaladeyno, imaamkii masaajidka, macallinkii, maareeyihii, wasiirkii oo laga dhigo wasaaradda wasiir loo magacaabo inuu reerkaa leeyahay, haddii meel looga baxa ma jirto. Innagii dhan saan baan isugu kor wareegeysanaynaa, kala fogaansho weynanu sii kala fogaanaynaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabanaya ugu muhiimsan, magaalada Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimaddii deegaanka, cidna lagama laha. Haddaanu dulmidiidnahay, waxaanu aaminsannahay inay Soomaalida deegaanku caasimadda u siman tahay, gobollada ay u siman tahay, meeshay rabaan ay mari karaan, si nabadgelyo ah fikirkooda ay kusoo dhiiban karaan, ayagoon qas iyo dagaal iyo midna samaynin, caban karaan. Laakiin ma aaminsan in wax walboo dhaca qabiil loo saaro, in la qabyaaladeeyo afkaarta siyaasadda. Anuu laba walaalaha baa laga yaabaa laba fikir oo kala duwan inay aaminsan tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay labadaa walaalaha ah laba kala qabiil ma aha, ee waa fikir siyaasadeed bay kala duwan yihiin. Haddaynu ku kala duwannahay macnaheedu maa inaynu col lahay. Mid walba wanaagga waddanka unbuu rabaa iyo deegaanka siduu qabo, waddadanaa fiican iyo waddadanaa fiican baa la isku hayaa. Taana xalka waxaa laga gaari karaa iyadoo la wada doodo oo ESTV iyo RTN iyo Star TV iyo idaacadaha hadda deegaanka ka howlgalaa lasoo wada fadhiisto, oo labada kooxoodba ay soo wada fadhiistaan, debate caadi ay wada qaataan oo la isku qanciyo, ummaddu ay isku qanciyaan, ayadoo walaalo la yahay, la wada shaqaysanayo, isku meel laga shaqaynayo. Laakiin laguma keenayo in la isku buuqbuuqo, qolaba calan ay soo qaato, kuwa kaloo fidno wadayaal ay ka faa'iidaystaan. Taa marna guul laguma gaarayo. Marka waxaa weye dardaarankayga anu intaa kelmaddan ku dar lahaa waxay tahay midnimada shacabku waa muqadas, ha la ilaaliyo. Ummadda wixii kala qaybinaya qof walbaba ka fogow. Ninka wiilka Liibaan degan iyo gabadha Shiniila degan, midka Doollo degan, midka degan Shabeelle iyo Afdheer, waa dad walaala ah, waa dad iswada leh iyo inta u dhaxaysaba. Dadku waa isku dal, waa isku dad, waa isku diin, waxay ku kala tegayaan ma jiro. Marka walaalayaalo, midnimada aynu ilaalino muqadaskaa, amniga aynu ilaashanno, amnigeenna innagaa ilaashan kara. Nin walba degmadaadii, qabalahaagii, gobolkaagii iyo ka guuda deegaankaba ilaali qaybtaada oo ammaanka ka qayb qaado. Hay'adaha amnigaa la shaqee, ayakuna shacabkooda inay yihiin ha aaminaan.
Oo ha la shaqeeyaan shacabkooda. Siyaasaddana sideedaba ciidanku inay faraha la galaan waa mamnuuc adduunka. Wixii siyaasada siyaasiyiinta ha loo daayo, wixii amniga iyo sharciga oo la ilaaliyaa booliiska ku shaqale, dadkuna way ku qasbayn inoo hoggaansamaan. Aynu noqono dad ismaamuli karaa iyagoo iscadaabin. Maamulka Soomaalida waxaa leeyahay in la ciqaabo oo la cadaabo unbaa lagu maamuli karaa. Taa aynu beenino. Waxaan u malaynayaa sayidkii waa hadal laga haya caryaa Soomaali maamuloon dilin. War taa aynu beenino maanta oo aynu tusno adduunka iyo guud ahaan Itoobiyaba, aynu tusno inaynu ismaamuli karno inagoo isdilin, inagoo isxirin, inagoo iscadaadinin. Nin walba amnigiiyo sharciga ha u hoggaansamo, sharciga ha u hoggaansamo, amnigana ha ilaaliyo. Ciidankuna sidaasi lamida. Intaasaan kula dardaarmayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Hal qodob oo muhiim ah baan rabaa inaan anigu waxoogaa ku yara daro. Isbeddelkan aynu maanta haysanno, waxyaabaha faa'iidada uu inoo soo kordhiyey yaan rabaa inaan waxoogaa dhowr qodob ka xuso. Runtii inaynu maanta halkan ku wareysanno labadan hadda loogooyinkan aan gacanta ku hayo, Star TV iyo RTN, ayaga laftigoodu waxay qeyb muhiima ka yihiin xorriyatul qowlka iyo isbeddelka yimid bay qeyb ka yihiin. In bulshada ay waxa weeye saxaafaddii xor laga dhigo oo TV cusub ay yimaadaan, dadku ay aragtidooda si xor ah u dhiibtaan, ayaga oon baqdin ka qabin in xorriyaddooda iyo aragtidooda ay dhiibanahayaani loo dhibaateeyo sida awalba dhici jirtay. Waa runtii waa faa'iido weyn oo soo korodhay weeye. Qofka bini aadamka waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa karaamadiisa. Waxa uu qofka bini aadamku wax ku gudbiyena waxa weeye waa codkiisa. Maskaxdaada waxa ku jira waa inaad cod ku gudbin kartaa. Haddii aadan gudbin karin waxa maskaxdaada ku jira ee talentigaaga ah, ee aragtidaada ah, ee xorriyadaada ah aadan gudbin karin, de xorriyad kale oo qofka bini aadamku uu haystaa ma jirto. Waxa weeye oo guul weyn oo inoo soo hoyatay in isbeddelkan maanta yimid ee Mustafe uu madaxweynaheena uu hogaaminayo, waa guul weyn oo runtii shacabka deegaanka o dhan usoo hoyatay, waa guul weyn oo shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba usoo hoyatay baa la oran karaa. Waxaan rajaynay in isbeddelkaasi uu noqdo sida akhyaartii ugu horreysay ay ka dhawaajiyaanba, inuu noqdo mid dhanka wanaagsan loo adeegsado oo faa'iidooyin badan inoo soo kordhiya. Waxaa kaleeto iyadana runtii aad muhiim u ah oo shacabku ay taabanayaan oo dhadhaminayaan in maanta deegaanku dadku ay si xor ah u ganacsanayaan. Nidaamkii ganacsiga ee horey ee deegaanka ka jiray wuxuu ahaa mid labada qof ee walaalaha ah ama dadka deegaanka darna loo fasaxaya inay noolaadaan oo ay weliba lacago yeeshaan aad u fara badan oo millionaire noqdaan, dadka kalena macnihii inay dhintaan loogu talagalay buu ahaa. Wuxuu ahaa wax dad gooni ah lagu naasnuujinayey, dadka kaleete ee 8 malyan laga yaabo inay ka badan yihiin shacabkaana loogu talagalay inay hadday doonaan ay dhammaadaan oo ay dhintaan. Nidaamkaasi inuu meesha ka baxay runtii waa wax bulshada usoo kordhay oo faa'iido oo la dhadhamin karo oo gowska intii la taabsiiyo la waxayn karo. Maanta deegaankan aynu joogno waxaan dareemaynaa in ganacsigii bulshadeennu waxa weeye uu xor yahay, dadku ay meel walba wax alaala waxay rabaan ka soo gashanayaan, shay kasta ood u baahato aad helayso, qof walbana uu soo gashan karo. Haddii marka dadkeenna loo fasaxo in ay si xor ah u ganacsan karaan, nolosha dadkeennu ayagaa samaysan karaa. Jiinka Soomaalidu waa dad active ah, waa dad aad u firfircoon, waa dad ganacsiga yaqaana, waa dad talent badan leh. Qof walba oo Soomaali ah haddii talentigiisa loo fasaxo, la bari gantaalo, la yidhahdo war waxaa taqaano, ama ganacsi ha noqdo, ama aqoon ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama waxay doontaba, ama suugaan ha noqoto, ama gabyaa ha noqoto, maxaan ku dhinac kasto ay noqotaba, haddii la yidhaahdo qof walba wixii uu yaqaano ha dhaqaajiyo oo la bari gantaalo, dadka Soomaalidu waxa weeye iyagaa iska samaysanaya nolosha, intaa un bayna u baahan yihiin baa la odhan karaa. Ganacsigu runtii waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada kobciya. Haddii ganacsigu uusan xor ahayn, noloshu badankeedii xor ma noqoto baa la odhan karaa. Waxaa kaleeto iyadana muhiima in dhaqdhaqaaqa isu socodka dadka Soomaaliyeed oo iyada laftigeedu xorriyad badan laga dareemayo. Xilligii isbeddelkan intii ku horreysay waynu ogeyn, annaga oo qurba jooga tusaale ahaan oo ka nimid, maxaan ku idhahdaye, Yurub ka nimid oo fiisa waddanka kusoo gallay, Oo haysanna, maxaanku idhahdaa, dee fasax ah inaanu waddankan saanu doono ugu dhaqdhaqaaqi karno. Qabdahare markaan aadahayo ama Feerfeer aadahayo oo kaleeto ama Goday aadahayo oo kaleeto, waxaan ku qasbanaa intaan baasaboorka iyo jeebka gelina waraaq fasaxa oo nin xafiis joogo ii qoro uu yidhaahdo waraaqdaa qurba joogta yaad ku dhaqaaqi kartaa keliyata. Mani xorriyaddaydii dhaqdhaqaaq oo dhan baa magaranaysa dadka laga xayirayay. Dadka kaleeto ee shacabka ah sidoo kaleeto ayaga laftigoodu qof mustawaqiyaha haysta ee ku dhaqdhaqaaqi kara ma jirin, deegaan deegaan si xor ah ugu gudbi karay ma jirin, sidaynu dhammaanteen wada ognahay. Xorriyadda isu socodku dhaqdhaqaaqa xorriyadaha aas-aasiga ah ee bulshadu u baahan tahay wey. Arrintaa iyadaa maanta dadkeenna shacabku waxay dareemayaan in uu qofka deegaankan u dhashay uu si xor ah gobolkuu rabo iyo deegaankuu rabo u aadi karo, u soo geli karo, waxa weeye dhaqdhaqaaq ugu samayn karo. Waa faa'iidooyin waaweyn oo runtii la taaban karo oo ay dadku goosdambeedka ka dhadhaminayaan. Arrimahaasoo dhan waanu baraarujinaynaa, waanu soo dhoweynaynaa in, maxaanku idhahdaa, dowladdu sii joogtayso weliba si adag, maxaanku idhahdaa, qawaaniin iyo sharciyo ooga soo rogto ay ku dhiirigelinayso in bulshadu waxa weeye xorriyaddeeda asaasiga ee uu socsocodku iyo dhaqdhaqaaqu ka mid yahay, xorriyatul qowlku ka mid yahay, karaamada bini aadamku ay ka mid tahay, ganacsigu uu ka mid yahay, in ay dowladdu ay ka soo saarto sharciyo qawaaniin ah oo dadka u fasaxayo oon keliya tahayn un dadku ay iska samayn karaan. Aad baan runtii u dhiirigelinaynaa, waanana soo dhoweynaynaa tallaabooyinka muhiimka ee dowladdu ay qaaday.
Waxaan salaan guud u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaalida deegaanka guud ahaantood. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo si xor ah maanta annagoo Jigjiga joognaa war saxaafadeedkan iyo waraysiganba naga qaadaysa. Wuu mahadsan yahay afhayeenku. Haddaan nahay mas-uuliyiinta Dulmidiid, shirarkii aan maalmihii lasoo dhaafay ku jirnay, saddexdaa qodob ee uu afhayeenku sheegay baa aanu ka soo saarnay, taasoon isleenahay muhiimad bay ahayd. Kow, in midnimada ummadda la ilaaliyo waa shay muqadasa, ummadduna in ay mid tahay waa waajib diini ah, maadaama aan dad islaama nahay. Midnimada ummaddu shay laga tanaasuli karo marnaba ma aha, maxaa yeelay nolosha ayay ku xidhan tahay. Qodobada kale, in dadku uu nabadgelyada ilaaliyo oo dowladdan cusub lala shaqeeyo waan faraynaa ummadda, oo kala ququbnaanta iyo reerkan aadka inoogu dhex jira meesha laga saaro, oo ummadi markay ammaan heshay heshaa horukac iyo horumar. Midda ugu dambaysa oon isleeyahay waa ka ugu muhiimsan, waxaan leeyahay ciidanka gaarka ahee Liyu Booliska, walaalayaal, waxaad tihiin ciidan qaran, ciidan aan isleenahay naf iyo maal fara badan baad u hurteen ummaddan in amnigeeda aad sugtaan. Waxaana inagula dardaarmaynaa inaad halkiinnii aad ka sii wadaan, idinka oo weliba ummadda u asxaanfalaya oo hooyooyinka iyo aabbayaasha dhibaataysan la shaqaynaya oo garab taagan, oo haddaad jidadka ku aragtaan qaado, oo sarraynta sharcigana mar walba waxaan isleeyahay waa wax muqadisa, waa waxa aad u taagan tihiin. Ma aha in ciidanka Liyu Booliska ah dadku markay ay maqlaan ama ay arkaan inay ka cararaan oo ay ka cabsadaan. Waa inay ummaddu inagu soo cararto oo ay idinka idin dugaashaan. Arrintaa marka waxaan isleeyahay waa muhiim. Ciidankana waxaan leenahay ciidan qaran baa tihiin, mana aha inaad siyaasadda iyo isbedelada dhacaya aad qayb ka noqotaan. Waan inagu faanaynaa, shaqo fiicanna waad haysaane halkiina ka haya. Dhanka kale oon isleeyahay waa very important, waxaan isleeyahay dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa in ay waddanka ku soo noqdaan. Waxaad ogtihiin 10kii sane ugu dambeysay maamulkii jiray cid walba oo aqoon leh iyo cid walba oo dadkan wax ku soo kordhinaysay maamulkii jiray baa la dagaalamay oo meesha dhaafiyey. Baaqa waan u diraynaa in dadka qurba joogta ah inay maalkoodii iyo caqligoodiiba ay waddanka ku soo celiyaan. Waa loo baahan yahay kaalintoodana inay qaataan. Waxaa jirta caqabado yar oo aan isleeyahay sharci Jiray baa jiray oo hadda la isa soo saaray oo ah in dadka qurbaha jiray ee deegaankan ka cararay maamulkii jiray uu ka caydhsaday in aynan siyaasadda ka qayb noqonaynin. Waxaan isleenahay guud ahaan Itoobiya oo dhan buu saamaynayaa, laakiin haddii aan nahay deegaanka arrintaasi waxaan leenahay arrin saxa maaha. Madaxweynaha fariin baan u diraynaa iyo guddoomiyaha xisbiga labaduba, mudane Mustafa Cumar iyo Axmed Shide labadoodaba. Waxaan leenahay mas-uuliyad baa inay saaran. Dadka qurbaha jooga waa dadkii maamulkii iniga horreeyey meeshan uu ka caydhiyey, waa dad loo baahan yahay in talada waddanka ay wax ku yeeshaan. Kacdoonkii iyo juhdigii faraha badnaa een inta badan soo gelinaynay wuxuu ahaa in qurba joog iyo qaran joogba inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka. Arrintaana waxaan mar labaad ku celinaynaa in mas-uuliyiinta ugu sarraysa deegaanka sharciga ayada ah marka ugu horreysay xisbigu uu isu yimaado in la baasgareeyo lana tirtiro inaynan hawshaa hawl saxa ahayn. Qurba joogtana waxaan leenahay imaada, mashaariicyo fara badan baa jira, kaalaya ka faa'iidaysta waddanka imaada. Wixii hore ee ahaa naasnuujitinta ma ay shaqayn doonto, wixii aan ka dagaalanay weeye. Ummaddana waxaan faraynaa in midnimadana laga shaqeeyo. Mas-uuliyiintana waxaan leenahay cadaalad baa ummaddan deeqda. Mudane madaxweyne, 8 milyan baad hor fadhidaa, cadaalad baanu kaa sugaynaa inaad ummaddan cadaalad ku maamusho, cid walbana ay halkeeda ku gaadho, midnimaduna ay sidaa ahaato.
That's it.